Walidaalika owlaadda tarbiyadeeda ahmiye gaar ayay islaamka uu siiyey, maxaa yeele waa jiilka ayaga hogaanka ummadda u noqon doona weye. Walidaalika waxyaabahan dhacay aad arkaysaan oo caruurtan xabsiga galayso ama daraagaska aadayso ama kuwa Soomaaliya jooga qoray wato ummadda qofka dhiiggiisa iska banaysanayo oo magaca qabyaala dadku laynayo, kuwaas waxaasoo dhanba waxaa arkaysaa tarbiya asaas u ah. Qofka muslimka ah hadduu ilmaha tarbiyadeeda ahmiyadeeda uu fahamsanayn, waxa weeye carruurta la iska dhala lama dhihin. Maxaa yeelay muhiimad ayaa halkan u joognaa. Ilaahi subxana watacaala cabath nooma abuurin annaga. Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha. Ilahi wuxuu leeyay dadka in iska abuuro oo iska tarmaan keliya ma aha. Ma Ilaahi subxana watacaala adduunyadana in aakhir lagu gaaro, adduunyada laga shaqeysto, aakhiradana markasta ay ahaato tan yoolka ah. Maxaa yeele waa kala fadli badan yihiin adduunyada iyo aakhirada. Adduunyada waa iska gaabantaha, waqtigeeda waqti gaaban weeye oo aan qofka meeqa sano noolaan karaa, 90, 100 hadda waxay tahay ma laha. Laakiin aakhira ayaa baaqi ah oo daa'imi oo qofka nolol oo abadi ah ayaa lagu noolaanaya, siduu Ilahay qur-aanka noogu sheegay. Bal bini aadamka waxay jecel yihiin Ilahay subxana watacaala adduunyada ayay doorbidayaan, laakiin aakhirada ka fadli badan, oo aayadda qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay: watu'thiruuna calaa xayaati dunya walaakhiratu khayrun, bal tu'thiruuna xayaata dunya walaakhiratu khayrun wa abqa. Wuxuu leeyahay adduunyada ayaa doorbidaysaa, laakiin aakhirada khayr badan oo abqa ah. Wadalika qofku waa inuu weydiiyaa marka hore ilmo markuu dhalay, maxaa u dhalaysaa ilmaha? Inta badan Soomaali haddaan nahana wuxuu ku leeyahay magacayga inuu haro. Arrintaas waa routine wey keliya, magacaaga inuu haro, ilmo looma dhalo. Maxaa yeelay ilmaha waa ka ahmiyaddooda waa ka ballaaran tahay inay adiga magacaaga ay reebaan, balse magacaaga u haro aakhir wuxuu ku taraya ma laha. Kam qof caruur dhalin Ilahay awlaad ku raasiqiin, haddana jannada meel dheer ka gala. Marka kuma xirna adduunyadan ayaa ama xataa dad badan oo millionaire ah jir lacag leh, lacagtaas haddana ay naar ay geynaysaa laga yaabaaba, nin faqiir inuu jannada galo. Marka yoolka oo muslimka markasta inuu ku taagnaado niyadiisa waxay tahay aakhiradaada maxaa ku wanaagsan inuu yidhaaho, oo xataa qofka niyadiisa asagoo adduunyada carruurta wax ku tarayaan ayuu aakhirana uu meel dhigan karaa. Walidaalika awlaadda laba xaalabo, saddex xaalado way anfacaan layidhi dadka carruurta ahmiyadday leeyihiin. Maxaa haddii mar ay kaa hormaraanna shafiici kuu naqanayaan, oo waxaa garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: kullu mawluudin marhuunu bicaqiiqatihi. Wanqalka laga qalayo oo ilmaha laga qalayo waxaa macnaheed waxa waaye inuu caqiiqadaas aa ka bixinaysid oo Ilaahay ugu dhawaanaysid cunug kaa dhintay aan kuu nooleyn, oo haddana aa Ilaahay ugu dhawaanaysid oo ugu shukrinaysid oo aad u qalaysid, wanqalkaas aa u samaynaysid. Beri waxa waaye Ilaahay subxana watacaala abaalmarinteedu qiyaamaha kugu siinayaa, cunuga asaga waalidkiisa jannada kasoo keenaya xataa hadday naar galaan. Faa'iiday kuu taho hadduu kuu saqiiro oo Ilahay ku shukrisid. Ma aha haddaa tiraahid alla ba'ayay, alla hooyagay haddaa tiraahid ma aha. Oo asabru cinda satmati aluula buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, inama asabru cinda satmati aluula. Qofku markuu dhib ku dhaco alxamdulilah yira, cunug markuu ka dhinto alxamdulilah, cunug markuu ka saqiiro alxamdulilah yira, oo Ilahay subxana watacaala bedelkaasuu siinaya. Hadday iyo horumaraan wey ilmaha faa'iiday ku tahay. 10 cunugaa dhashay, 10-ku waaba kaa dhinteen, waa ku saqiireen, aakhiradeeday ku anfacayaan. Ilahay maku dayacayo, makaa dayacayo amarkaas aa ku sabartay, Ilahay bedelkeeda ku siina u wanqal, Ilahay subxana wataala kaa abaalmarina. Idan benefit ay leeyihiin, faa'iiday leeyihiin hadday ii hormaraan ayagoo yar. Hadday iga daba maraana oo aniga ka hormarana, hadday ii joogaan aan leeyahay marka ugu horeyso asla joogno garabkayga yihiin, quratul acyun uu ku tilmaamay inuu ilmaha oo Ilahay hab lana min dhuriyatin tayiba. Zakariya markuu Ilahay ka baryay waxaa waaye ilmo oo indhaha ay ku nugulsadaan adduunyo, maxaa yeele garabkaaga taagan yihiin, ayagaa ku ilaalina markaa gabooda, ayagaa ku kaalmayna, ayagaa ku haynayo, saas wey. Haddaa adiga ka hormartid marka labadan dambo, labada hore iyagoo yaryara dhinteen, adig tarbiya fiican ma adiga sabarkaaga abaal lagugu siiyo, laakiin labadan inay ilmihii ay baara ku noqdaan adiga, iyo inay markaa ka aad dhimatid adiga ee ilmihii ay noqdaan kuwo oo waladun saalix. Oo nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisa ahaa insaanka hadduu dhinto wuxuu yihi waxaa kasoo haray kaliya camalkiisa sadaqa jaariya iyo cilmun yuntafac bihi. Wuxuu yihi waladun saalix yadcuu lahu, waladun saalix. Waladun saalixdaas waxa adigaa laga rabaa inaad samaysid. Markaad dhimatid cunuga markaa soo tarbiyeen, marka aad tarbiya la-aan dhigtid aad Oo aad tarbiyada aad ka shaqeysa. Inta badan waxaan yidhi dadka tarbiyadooda waxay cunug inay koriyaan, marsuuf meel u dhigaan, lacag bangi loo dhigo oo wax la baro, kaas ma aha. Oo tarbiyada noocyo badan ilaa iyo dhowray u qaybayaan culamada. Waxaa waaye waxaa jirta tarbiya iimaaniya oo asal ah qofka in laga dhiso haddaan muslim nahay. Tarbiya waxaa jirta caqliya, caqliga in laga dhiso qofka oo cilmiga iyo waxbarashada la geynaa ah iyo wax la qur-aanka iyo wax la barayo. Tarbiya caqliya waa caqliga oo qur-aanka oo ilmaha la barayo, caqliga wuxuu tiraa iyo tacliintan kaleba, laakiin qur-aanka ugu horeeyo wax la barto. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, saasuu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta tarbiya jasadiya, cunugan fit in laga dhigo oo cunto la siiyo, vitamiino oo cuno oo noloshiisa laga fikiro. Waxaa jirto tarbiya jinsiya, arrinta xataa cunuga gabadha iyo masalada guur hadday u baahan yihiin xaaladooda in lala socdo, oo wiilkan waa qaan gaaray, wuxuu ku fikiraa gabar, gabadha way qaan gaartay, ninay u baahan tahay. Waxaasna awlaadda waalidiinta laga rabaa. Anaga tarbiya jinsiya horta maba ceebaan u aragnaaba gabadha wiilka in la yidhaaho wiilkayga ceeb u arkaa, wiilkayga naag islaan u baahan inuu guursado iyo gabadhayda guureer u baahan tahay, ceebaan u aragnaaba. Laakiin islaamka waana baraya anaga waxaas oo dhan. Waxaas marka tarbiyadaas oo dhan oo intaasoo nuuca ah oo qofka waxaa mid kastana waxay leedahay weyl oo lagu ilaaliya leedahay oo lagu ilaaliya. Mathalan tarbiyada hadda waan sheegay iimaanka, waxaa qofka in cunuga ilaahiisa in lagu xero oo isagoo yar in la yidhaaho ilaahay la jeclaysiiyo, xubullahi lagu abuuro oo lagu baro akhlaaqda wanaagsan islaamka la baro, aadaab sharciga la baro. Waxaasoo dhan iimaankiisa ayay kobcinaysaa. Qofka ina cabsi laa yaqaaf ila Allah, inuu qofka cabsano ilaah aan ahayn, wax uu ka cabsan ilaa ilaahay maahane. Marka waxaasoo dhan waxa waaye tarbiyada iimaaniga. Tarbiyada caqliga waan sheegnay, qur-aanka iyo waxa tarbiyada kale oo suluuka ah, akhlaaqda ah, waxa waaye bulshaday ku xiran tahay. Maxay door weyn waxaan kale aabbaha iyo hooyada ma isqabaan, haddii isqabaan xataa gurigiisay ku dhaqmaan. Waxaasoo dhan waxaa diinteena waxay ka tagta male. Saas daraaddeed ayaa dadka waxaad moodaa marka cunugii haddii aad adig walad saalax adigi ay kugu xiran tahay inaad ka dhigatid. Walidaalika waalidiin badan hadda dhinteen, laakiin ilmahooda daraagaas iska cabaan, duurkay ku jiraan, qaar qoryay wataan, dadkay dilaan, dhulay dhacaan, waxbay boobaan, waalidkooda ma xasuustaanba. Maxaa dhacay? Laakiin waalidka dembi ma ku leeyahay? Naam, dembi ku leeyahay. Yurub arkaysaa ilmo, waxaa arkaysaa gabar nin gaal iska guursanaysaa, wiilkii wuxuu diinta zinadu iskaga dhex jiraa, balse waxaa laga yaaba mararka qaarkood guriga inay noo joogaanba, ayagoo xaaraantaas iska jooga inay guriga noo joogaanba. Marka tarbiyada hadha waxaa leedahay qaangaar oo qofkan aa ka fikirin, laakiin tarbiyada muhiimadeeda marka qofka waxaa weeye ileen ilma tarbiya ilaah looguma dhawaado ilmaan dhalay, laakiin waxaa lagu dhawaada ilma ay jiil ayaan soo saara loogu dhawaada ilahay. Ilah waxaa lagu dhawaana ilmo waxaan soo baray islaamka akhlaaqdooda haasto, ummadda wax tari karo, horta naftooda wax tari karo, kuwa anfusakum, naftooda diinta ka ilaali karo, oo ummadda wax tari karo, oo jiil wax anfaci karo, kaas ayaa ilaah loogu dhawaadaa. Laakiin cunug caaqa ah soo saarto adiga kugu afcelinayo, cunug dhabarkaaga inoo kasoo baxo, cunug gaaloobayo oo hadhuu gaal naqanayo ama gaal raacayo, mas-uuliyaddeeda ilahi waa ku weydiinaya beri. Walidaalika islaamka tarbiyada meeshuu ka ilaaliyay, xataa qolooyinkan cilmi nafsiga barta oo dhahayo tarbiya wax maan ka qornaa, islaamka meeshaan meel ka fog kasoo raadiyey. Wuxuu kasoo raadiyey gabadha aad guursanaysa laguu sheegay, ilan tarbiyada ilmaha intaan la dhalin hooyadii aabihii la diyaarinaya islaamka. Cunuga gabadha waxaa loo sheegay ninkay guursanayso, war nin kastaa iska guursan. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan quruxa qurxinaya inay ku guursato, ninkan waa maal leeyahay inay ku guursato, waxaasoo kale inay fiirin, ninka inay ka fiiriso marka hore diintiisa, maxaa yeele maalka waa dhamaanayaa. Waxaa loo sheegayaa wiilka sidoo kale gabadhuu guursanaya gabar qurxina iska guursan, gabar oo waxa akhlaaqdeeda xun tahay guursan. Yani qolooyinka hadda TikTok iyo meelaha ka caytamaayo xumaanta aan la cabsanayn, gabadhaas islaantaas ninka guursado muxuu ka faa'iidaa? Kaas muxuu ka faa'iidaya? Male. Ilmahay u dhashana ilma oo iyada camal ay u dhalaysaa. Qof kasta kullu inaa bimaa fiihi yantax Allah, imaam weelka waxa ku jiro a kasoo baxo. Weelka haddii biyo ay ku jiraan, haddii la daadi biyaa kasoo baxay, haddii caana ay ku jiraan, haddii la daadi caana kasoo baxay. Wax kasta ama waxaad abuuratid ayuu qofka hela. Haddii aad abuuratid, waxay dhihi jireen qodxa, qodxa kuusoo baxay. Geedka haddaad timir iyo canab abuuratid, canab kuusoo baxay. Waxaa meesha ku shubtid, bururada meesha ku shubtaa kuusoo baxayso. Walidaalika islaamka fiiri qaaradiis wuxuu kuu sheegay wiilka, waxaa loo sheegaya, waxaa leeyahay gabadha. Walidaalika muhim waa gabadha tarbiyada hooyada guriga, gabadha la dooranayo.
Nabiga alayhi salam tunkax alarbaca, wuxuu tunkax almar'a liarbacin, afara lagu guursadaa gabar ku leeyahay. Afarta oo wuxuu sheegay probability ama ixtimaalaadka oo gabar lagu guursan karo kuu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Mar waa lagu guursan karaayo gabadh, wuxuu ku leeyahay lijamaaliha lagu guursan karaa, quruxdeeda. Waa jira rag quruxda la raadiyo, laakiin waxaa la heli karaa gabar quruxda leh. Afarta kulmsad, afarta kulmastaa la heli karaa. Quruxda asbaab uu ka sheegay nabiga alayhi salaam, asbaab uu dadka lagu qanci karo. Waa ninkan gabadha maxaa wallahi gabadha waxaa laga yaabaa gabadha inay akhlaaq xun tahay, wax ku dhaca dhow yira wallahi gabadha waan ku sirmay, maxaa ku guursata daliila? Wuxuu leeyahay wallahi waa quruxdaas ay sirta aniga, quruxdeeda ay sirtay. Waa loo qiil dayi karaa ragga inay qurux ay raadiyaan, gabar qurxa. Jamaalkana quruxdana mid la isku waafaqsaya ma aha. Nin gabar quruxdahay ayaa nin kale u fool xun, gabar nin dhahays nin qurxan waa nin gabar kale waa ninkaas u fool xun yaha laga yaabaa. Marka quruxda ma aha zamanna ma laho, iido zamanay leeda waa dhammaanaysaa quruxda. Gabadha maanta quruxda ugu qurux badan oo dhahayo qolooyinkan gabdhaha tartan siiya oo quruxda ka hadla, ma gabadha sanadkan qaada sanadka dambe ku ceshan karta, gabar kale kusoo baxayso. Maxay da'da dooray ka tahay quruxda? Da'dana way qofka gabooba, waa duqooba, cajuusuu noqonaa qofka, quruxdeeda waa baaba'aysaa. Iyada haddii seerta qofka waa isku haysan karaa inuu qurxun yahay. Midda kale quruxda walidaalika waxaan leeyahay wax la isku waafaqsan yahay maaho gabar kasta inay qurxanta u qabtaaba, adigi le kala qiimeyna maane. Quruxda waa gabar isdhehaysa waa fuulxuntaa ma jirto. Maxaa yeele qof kasta quruxda wuxuu ku qiimeeyaa. Nin isdhahay waa fuulxun yahay ma jiro, asagana asaga waa isu qurxan yahay. Marka qiimeynta waa lagu kala duwanaan karnaa. Nabigu wuxuu yiri saas waa lagu guursan karaa qofka, waaba cudurdaar ku heli karaa macnaha, oo waxaa laga yaabaaba faa'iidadu ku aroosay inay qurux u ahayd. Laakiin wuxuu yiri waxaa lagu guursaa limaaliha. Wuxuu yiri gabadha lacagayba leedahay, ninkan shaqa raadis waa shaqa ma haastaba. Marka gabadha uu guursaday maalkeedu ku shaqeyna maaha dada u maleeyaan maaliha maalkeeda ka dhac ama maalkeeda qaado, maalkeeda ku shaqey. Gabar weye. Nabiga alayhi salatu salaam Khadiija radiallahu canha maalkeeda ku shaqeeyey limaaliha. Khadiija garoob ay ahayd, caruuray lahee, nimana soo furay. Haddana nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri cunug yar weye, intuu dad bari lahaa oo tuuqsa lahaa, wuxuu yiri gabadhan maalkeedan ku shaqeynaa. Ayadana ninay ku kalsoon tahay oo khalwada haddii oo khalwo ay ka naqanaynin oo qol ay isla geli karaan oo ilaahay ay sheekeysan karto, maalkeeda inay u dhiibato iyo nin oo shaqaale ay qorato. Ninka shaqaalaha axkaama ka reebaysa gabadha. Waxaa li maalkaaga ku shaqeynaya, ninkan shaqaale uu ku yahay, laakiin khalwo ma samey kartiin, adigoo xijaabin ku arka way, xijaab la'aan ku arki karo, shuruud ataan. Laakiin ninkan asagana benefit oo helay, meel uu shaqo ka helay, waa nin shaqo wasaare u qorto kale waay. Marka waxaa leeyahay gabadh nin dhahay marka uu meel faqiir iska ah oo shaqo waaysan, hadduu yidhaha war gabar iyo maalkaaga anaa ku shaqaynaya, laakiin uu aamin ahaadaa muhiim, sida Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Maxamed alamiin maha inuu sira gabadhan lacag ay leedahay hadhow dhaxalkeeda. Niman dad niman waxaa jira iyo dumar nin maal ay guursanayaan, dhaxalkay ku fikiraan. War adigaa og inaad dhimanaysid, gabadhan astir dhaxalkeeda hadhow qaadanaysaa, maal ay leedahay, adaa ka horumari kara. Marka ajash waxaa adiga niyadaada ajala ogeyn, niyadaada ha ku dhisanin, laakiin niyadaada hagaagso. Waxaa leeyahay gabadha maalkeeda ugu shaqey, adigana benefit ka helaysaa, maalka islaantaada oo ilaalinaysaa. Maxaa maalkaaga oo kale waa beri maalkaaga camal u ilaalinaysaa. Marka wuxuu leeyahay maalihan waa lagu guursadaa gabar. Wuxuu yiri wali xasabiha, gabadha reerkeeda. Maxaa yeele gabar waxaa jirta dabcigeeda qallafsan, laakiin markaad beri reerkeeda wanaagsan yahay, markay kaa caroodo waa lagu soo celinayaa, waa lagu kabaya. Haddii waxay u baahan tahay waxaa leeyahay war anaga aan ku siinayno kaali. Macnaha reerka wanaagsan gabadhooda gurigooda inay dumaan ma rabaan. Hadda Yurub waxaa soo baxa dad badan, waxaa soo baxa casriga oo waalidkii waxaa leeyahay guriga inuu dumuu rabaaba. Marka xadiiskiiba khilaafeen ku ah oo ahayd lixasabiha, gabadha tolkeeda lagu guursan, maxaa tol wanaagsan oo gabadha in loo furo aan rabin, oo gabadha haddii qalad laga galana ninka yac ka dhihi karo, xataa oo ninka dhihi karo war gabadhan dulmiyaa ka gashay, xaqeeda ilaali karo. Marka anaga ma hayna kaas Soomaali haddaan ahna qaybtaas waa ku tumanaba. Waxaa ku soo haray wuxuu yidhi walidiiniha, iyo qofka inay diinteeda diintu ku fiican tahay. Diinta maxaa waa halkan? Diinta waxaa loo jeedaa gabadhan waxaa waaye salaadeedii, awaamirta ilaahayna waa samaysaa, wuxuu ilahay ka reeban uma dhawaato. Diinta lagu sheegayo waxaa waaye alithyaan bima amara allahu, waxaa waaye walibticaadu can maa naha allahu. Diintan intaas ifcal aw laa tafcal aydan qaarsa usuuliyiin saas idhaan. Ilahay wuxuu afaran way samaysaa, salaada ilahay ku waajib waa tukataa, soona ilahay ku waajib waa soontaa, Ilahay wuxuu ka reebay dembi inay gasho, xaaraan, zine kuma dhacdo, dad inay caayso, Ilahay xaqu dulmi qadf ma gasho. Axkaamta waxay diintaada khamre in ay ka xaranteed, khamre ma cabto, nafteeda inay haligto, nafteeda ma haligto. Diinta muxaramaad iyo waxay leedahay awaamiray leedahay. Gabadha diinta intaasaa laga rabaa. Taas marka iyada xuduuddaas Ilaahay xafidayso, xuduudda Ilaahay xafidayso, nabigu wuxuu yihi fadfir bidaati diini. Marka gabadha maalkeedana ha ku guursan, maxaa yeele maalka waa dhammaanaya. Beri waxaa laga yaabaaba inay maalka uu qasaaro. Shalay taajir ahayd, maanta faqiiray noqon kartaa. Shalay lacagaa ku guursatay, adi ma ka soo tegi haddana mar labaad inaad lacagteeda ku shaqaysaa rabtid. Quraxa ku guursatay, waa duqowday, wejigaa wax kaga dhacay, shilay gashay, waxbaa ku noqday, masoo ka tegay. Waxaa shalay waa qurxa, waa jiraan rag badan saa sameeyo. Gabay quraxay ku guursanay, gabadha markay jiis naqato ama oo shil wax gasho, wuxuu ku leeyahay gabadha waa ka tagaa, gabar kale u guursana. Waawe xaqeeda aawey gabadhi shalay wanaagay kula soo qaadatay. Walidaalika meelahaas dhan dunuub ayaa kaaga ratimaysa meelahaas oo dhanba. Wuxuu yidhi lixasabiha, reeraheedii. Hadda waa kusha reerihii, waa kanaa reerihii igaaba ku dhahay hala furo guryihii, igaa dumiyaa la sheegi waa. Laakiin markay diinteeda nabiga too kuu sheega aa qaadatid, maxaa soo baxayo? Taribad yadaaka wey nabiga calayhi salaatu wasalaam.